Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan, duhur wanaagsan. Waxaa rajeynaa muuqaalkan bacda duhur inuu idin soo gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shalana wallaahi commentiyadiina aada iyo cajabiyeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ii kiin dhaafo. Waa arkay inaa isoo dhahdeen Ayaan ma aha ayaantii aan naqaanay, codkeeda ma aha cod yacni fasiix ah, codkayga ciil uu cunaha la go-an yahay, ma fahamteen? Ciil wallaahi. Ilaahay waxaa uga mahadinaa, Rabbigay waxaa uga mahadinaa in uu maskaxdeyda ii xifdiyey, waayo cadowgaygu wuxuu igala dagaalamay maskaxiyan uu igala dagaalamay. Cadowgaygu wuxuu kaluu og yahay inaan ka fogaha maahane. Ilaah baan ku dhaartee, saasaan ciidda maaragtay, ciidda aan saas uguma jiiji lahaa, laakiinse waa la gaaraa. Mar walba waxaan idhaah, adduunyada intaan joogo si kastoonu jabo maalin cadow jaanisigu haysta uma beher jileecaayo. Waayo cadowgaygu wuxuu rabaa inaanan waxba qabsan, diifka daadiyo, sidii Hani oo kale iyo gabdho lamida u waasho, qeyrkay ka haro, qurux meel iska dhigo, wax qabsi la-aan noqdo, noloshan aan ka dhaco. Aniguna waxaan isku dhiirigeliyaa, cadowgaaga dhaawiciisu waa inuu ku arko adoo weli shaqaysanaysid, adoo weli qurux badan, adoo weli xijaabkaaga iyo dhalaalkaaga iyo waxaan ku iri wejigaaga quruxdiisa uu meelaha ka arkaayo. Ciilba halahaasaa ugu filan. Marka maalin unbaa xoogaa laga yaabaa bini aadan ataa inaad daciiftid, laakiin waa inaa isdhiiragelisid. Cadowgaagu siduu rabana waa inaadan u yeelin, oo quruxdaada iyo shacnigaaga waa inaad ku dishid. Ilaahayna waxaan ka sugaa kana aaminsanahay inta ay ragna i garab taagan yihiin, geesigii i dhalayna uu weli dunida joogo, oo la ileeyaha marle marle mana fasixi kartaa, aan ana leeyaha marle ani idinku mis arki karnaa. Guushu intaas keliya inaga xigtaa, tilaabadeediina hal tilaabo keliya iiga dhiman. Ducooyinkiina quruxda badan, walaaltinimadiina quruxda badan, intaba waa idinkaga mahad celinaa. Ilaahayna waxaan boqolkiiba malaayiin jeer uga mahad celinaa inuu maskaxdayda la raba in lagu dheelo inuu Alle ii xifdiyey. Midda kale, aniga hal qof keliya dagaalka igulama jiree, wuxuu iskugu kay dhiidhiibay naago iyo niman. Waxaan dagaal la galay dad taqriiban afar iyo shan ku dhow, anigoo hal qof ah, anigoo hal qof ah ayaan intaasba maanta waxaan aaminsanay inaan ka guuleysanayo. Alxamdulilah, ashukrilah. Marka Ilaahay hadduu kula jiro oo waalidkaa kuu duceeyeen oo walaalaha garbaha kaa taagan yihiin, nicmo adduunyaa joogtaa. Maantana gabadhii xijaabkii way xiixiidataa dhihininayaa, kii kalaa iiga hooseeya, waa kaas cabaayadaasaa iiga hooseyda, kan kalaa iiga hooseeya. Alla kuwii xiixiita nagama dhige, alla kuwii asturkooda sii badiya hanaga dhigo. Adigoo qurxoon oo marka qaar waxaaga naanaasho kartid ah, haddana qurux badnaa karta. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Shalay waxa waaye xilli oo aad aan yacni u dareemaya ciil aan muuqaalka duubaya, ma fahanteen? Meelna waa ka degdegaaye. Marka waa laga gudbaa wax walba, wax walba waa laga gudbaa. Anigoo aada ii bixiseen dhiirageliso oo wallaahi suma wallaahi gabdho nolosha ka quustay, kuwa isdili raba, kuwa ayagoo barooranaya ila soo hadlay, aan iri naayaa kac, naayaa kac, meeshaad ku kufti waa laga kacaay, kac naayaa oo naag nool iska dhig, naayaa qeyrkaa ha u jabin, naayaa naag nool iska dhig. Nafteydana saasaan ku iraa, naayaa kac, naag nool iska dhig, kac kac, meeshaa ku kuftid waa laga kacaaye. Marka anigoo aad dhiirigeliso ii bixiseen, miyuu cadowgaygu indhahayga arki karaa? Idinkoo ileh ha dhicin, ha jabin, garabkaagaa taaganahay, ducaa kula garab taaganahay, dhaqaalaan kula garab taaganahay, wax walbaa u baahan taha aan ku siinaynaa. Ayaanay maxaa keliya oo ku farxad gelinaya? Wallaahi walaala idhahaan haystaa, wallaahi oo hooyana ii dhalin, aabbana ii dhalin, Ilaahay subxaana watacaala ii hadiyeeyey, ii hadiyadeey. Naagtaas noolaaba Alla iga dhigee, dadkaasaaba Alla isiiye, maanaaba liici kara.
Aada umahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Waa guuleysanaynaa. Anigoo guuleystay waxaan aaminsanahay idinkuna inaa guuleysateen. Aabbana waa ii caafimaaday, alxamdulilah. Wax yar ayaa u dhiman, inta kalena Ilaahay ayaan uga rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala sidaad ii garbiseeneed, ii yacni dhiirogeliseen, idinkana ha idiin dhiirogeliyo. Qof walba meesha uu dhib ka dareemaayo Ilaahay dheef ha ugu bedelo. Aadaa umahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo sheekadii gabadhii aan ula baxay Amiiro ee la yiri kibirka waa lagu kufaa, ee kibirkeedii mutakabirnimadeedii ku kuftay, ee salaadii ka tagtay, ee cibaadadii Alle cijiyaha wax iigu jiraan iyo maxaa la dhahaa indhaha baalasha wax ii marsan yihiin iyo meeg aabaa ii marsan, salaadii Ilaahay uga tagtay iyo cuquubadii ay la kulantay. Waxay tiri Amiiro, anigoo xabsigii ku jira ayaa inta aysan ii imaanin gabadhii habaryartay ay dhashay oo taqriiban 2 sano oo kaamila cid haba yaraatee xabsiga igu soo booqatay aysan jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la igu yiri, "Yalla yaa maxbuusa." Magacaygii waa isbedelaan eriyay. Tiri, Allah, maanigoo amiirad ahaa, maanigoo boqorad ahaa ayaa magacaygii Amiira wuxuu isku bedelay maxbuusa. Yalla soo kac. Maxaa la iga rabaayaan dhahay. Waxaa la igu dhahay waxaa lagu geynayaa dhakhtarka, waxaana la soo ogaanayaa haddii aad xamili kartid 100-ka jeedal ee lagugu dhufa doono. Anigii waxay tiri hal maraa ilma iga soo daadatay. Gabdhihii igu dembiga ahaa ayaa i dhaheen, ma waxaad ka cabsanaysaa jeedalka ama shaabuugga, qofba suu u yaqaano, nuula dhufa doono? Waxaan iri haa. Markaasay dhaheen, kida kida ama ka cabso ama ka cabsanin, waa uu ku sugayaaye, abaa isdiyaari. Annaga dhanna diyaaraanahe. Kabacdi waa aan soo baxnay. Dhakhtaradii markaasi ku shaqo laheed ayaa naloo geeyey. Dhakhtaradii mar alaale iyo markay aragtay, soo heblaaye hebel fulaan bil fulaan gabadhiisii sooma tihid? Heblaayo kale gabadheedii sooma tihid? Waxaan ku iri haa. Waay, aada u qurux badneed maalinkii lagu soo gelinayo xabsiga, maantana miisaankaagii show 50 miisaan waaba kaa dhacay. Gabar fil daran oo foolxumo badan ayaa isku bedeshay. Cunada ma cuntid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Sidee jeedalkan ugu adkaysane? Sidee haddii aadan cunada cunooyinkaaga xifdin aan u noqonaya gabar u adkaysata jeedalka? Waxaan ku iri, cuno waa cunaa, laakiinse ma aqaano sababta aan saan ugu dhammaaday. Waa ay ibaarte. Kabacdina waxaa la ii sheegay in aan u adkaysan karo jeedalka. Gabdhihii iyo anagii markii aan dhakhtaradii kasoo dhammaanay ayay naagtii maxbuus yacni nagu shaqo laheed oo xabsiga ka shaqaynaysay waxay tiri, isdiyaariya, cabaayadiina keliya ayaa la rabaa in ay idinka xigto jeedalka, dharkiina aruursada. Labada gacmoodna waxayna siisay qaabkii markana la garaacayo aan u fadhi lahayn. Gacmihiina xarakaad ma suubi karaan, nin ayaad la kulmaysaan, dharkiina ilaaliya. Haddii maanta jeedalkaas ayadoo xilligii laguu balamiyey ay tahay dib uga dhacdid, waa uu kugu sii bada doonaa. Murug kale ayay ii ahayd. Kabacdi ayaan waxaan dalbaday xilliga la i ciqaabayo in hooyaday la iigu waco, si ay u aragto in ciqaabtii aan maray, si ay u aragto in dembigeygii iga dhaqmay, si ay u aragto ciqaabta aan maraayo, maadaama ay hooyo tahay, si ay iigu beernaxdo. Laakiinse risaaladii hooyaday waa ay diideen, waxayna igu dhaheen, hooyadaa risaalo uma geynayno, mana arkayso, mana loo baahna in ay ku aragtee, yalla naayaa isdiyaari si aad uga qeyb gashid jirdilka laguu geysanayo ama garaaca. Ugu dambeyntii waa aqbalay, waxaana naloo geeya nin sheeq ah oo aada u xoog weyn oo markaasi qol ku jiray. Silsiladii ayaa nagu xiran, gaari ayaa nala soo saaray. Shiiqii markiina loo keenay, shiiqa wejigiisa ayaadba ka baqaysaa, qof walba su-aal weydiinay. Waxay tiri xilliga gabdhihii naga horreeyay la garaacayo ee jeedalka dhac markii lagu siiyaba ay cabaadayeen, waxaad moodaa in anaguna jirkeena uu damqanaayay, waayo anagana waa aynu sugayse. Qofba qofka kale waa uu kasii cabsi badnaa, wuxuuna sugayay goorta goortiisa la gaari doono. Ugu dambeyntii waxaa lasoo gaaray doorkaygii. Wuxuu igu yiri, heblaaye hebel ma tahay? Nacam. Adigoo maskaxdaada iyo miirkaaga joogo ninkaa ma u tagtay? Nacam. Amuu ku qasbay? Ma nacam. Ima qasbin. Adigoo maskaxdaada joogo soo ballantii uu ku balamiye uguma tegin? Haa. 100 jeedal ayaa leedahay. Halkii ayaana la igu bilaabay in jeedalkii la igu garaaco. Aad buu u xanuun badnaa. Ugu dambeyntiina anigoo tilaabo qaadi karin ayaa intana la soo waday annagii oo dhan.
Waxaa nagula soo celiyey halkii iyo xabsigii, xataa ma fariiso karno, jirka oo dhanaana damaqanaayo. 2 maalin markii kasoo wareegatay ayaa waxaa isoo booqatay gabadhii habaryartay ay dhashay. Mar alaale iyo markii indhaha iga kala qaaday way rumayso weyse. Maxaasaan kuu galay? Maxaasaan ugu fool xumaatay? Maxaa ise kaa bedelay? Waxaan weydiiyey hooyada inay ii imaanayso, laakiin waxay ii sheegtay hooyaday inay sheegtay in nin la ii guuriyey, ninkiina uu wadan kale ila tegay, oo hooyaday aanan rajo ka lahaanin inay ii imaato, laakiin iyadu ay isku dayi doonto mar walba inay hooyo iga sasabto. Taasina waxay ii ahayd rajo kale oo yacni rajo kale oo aan saadaalinayo oo aan qadka ka saaray, waayo hooyaday iima soo socoto, maadaama ay ii sheegtaba dariskii in loogu sheekeeyey in nin uu i guursaday wadan kalena aan ka dhacay. Taas waxay la micno tahay inaysan hooyaday rajo dambe iga lahayn. Gabadhii habaryartay ay dhashay saan inta ii fiirisay ay tiri, qoftaan i hortaagan ma gabadhii amiiradda aheyd ee habaryartay dhashay ee quruuradda aheyd? Yacni afka igama dhehaysa, laakiin waxaan qiyaasayaa dareenka markaasi ay bixinayso iyo sida ay iila yaaban tahay. Gabadhii kibirka badneed, quruxda badneed ee waxaan ku iri ciidda lugaha ka ceshi jirtay miyaasaan u dambeysay? Ugu dambeyntii waxaan isku dayay inaan habsiiyo, laakiin waxaa la yiri, yaa maxbuusa, kasiko iskuma qalantiin adiga gabadhan, habna ma siinayside. Kabacdi ayay codsata markii ay iga sii tegaysay in ay hab isiiso. Daqiiqado yar ayaa laga ogolaaday, kabacdina waa ay iga tagtay. Waxaan ku iri, intaysa iga tagin, bilaah caleyk, ilaahan kugu dhaariye, iisoo noqo, isoo booqo, waayo qof kale oo aan dunida ka haysto haba yaraatee malahan. Kabacdi ayay igu tiri waayahay. Markay saa iiga tagtay ayaa waxaa iisoo gashay naag, waxayna igu tiri, naayaa maxbuusa, yalla soo bax. Waxaan ku iri, halkee u socdaa? Waxayna igu tiri, waxaad tirtiraysaa guriga, alaabta maanta raashinkiina laidinku, yacni raashinkiina bisha soo degay waxaad ku rasaynaysaa meel. Waa aan ka diiday. Kabacdina dhegta intay isoo qabatay xoog iisoo saartay. Waxaan ku iri, xanuunaan dareemaa, aday kuu taalaaya i tiri. Hooshii ayay igu qabatay. Markii aan meeshii aan tirtiraaye dhameeyey oo wax walba nadiifiyey ayay haddana biyo meeshii ku daadisay. Yallay tirinaayaa, waa kibir badan tahay, yaa axmaqa, yaa bilaa asluuba, yaa yacni wax adigu waxay igu tilmaantay aanan qof bini aadana lagu tilmaamin. Waxayna igu tirinayaa, yalla sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhulka mar labaad nadiifid. Waxaan ku iri, maxaa biyaha ugu daadisay? Maadan bini aadan ahayn? Maxaan aniga kaa baashay? Waxay igu tiri, waa kibir badan tahay, weligay iyo Allahay maxbuuskaa kibir badan ma aanan arag, mar labaad waa inaa masaxdid, waana ciqaabtaada tani. Waa aan ka ogolaaday, waayo mar walba anaa qaldan, qofka xabsiga ku jiro mar walba isaga ayaa qaldan. Waa aan ka ogolaaday, sidii ayaana dhulkii ku masaxay. Markaan masaxaadii dhulka dhameeyey ayay haddana waxay bilowday inay igu jeejeesto. Waa aan la dagaale, laakiin waxay igu tiri, ciqaabta ayaa kuu sii badanayso, il gooni ah oo aan gabdhaha kale ku eegin ayaana kugu eegi doonaa, waayo aad baad u kibir badan tahay, awaamiirtana ma qaadatid. Ugu dambeyntii aniga unbaa qaldanaay, xabsigaygii ayaa la igu celiyey. Muddo markii ay kasoo wareegatay, taqriiban 3 sano 4 sano, ayaa maalin maalmaha kamida la igu yiri, yalla waxaa lagu geynayaa maxkamadda. Waxaan ku iri, maxaa waaye maxkamadda la ii wado? Ciqaabtii waa ii dhammaate, xabsigii inuu ii dhammaadaan rajaynaa, maxaa qaldan? Markaasaa waxay tiri, waxaa la igu yiri, kow iyo laba ma joogtid, xabsigii aad dhammaysatay iyo ciqaabtii aad dhammaysatay mid ka duwan oo ah in lagugu soo qabtay guryaha gabdhaha jirkooda ka ganacsado ayaa ciqaabteeda lagugu suubi doonaa. Waa aan qayliye. Waxay tiri, waxaan iri, aniga noocaa ma ihi, wallaahi noocaa ma ihi. Kabacdina waxay i tiri, wala kilma, naayaa soo dhaqaaq. Gacmaha waa ka jeebaysanahay, lugahana sidoo kale. Gaarigii shabaqlaha la isoo saaray, meel kale iyo xabsi kale oo cusub ayaa la igeeyey. Kabacdi markii la igu su-aalayay su-aalaha ayaa waxaan iri, aniga maba ihi gabar jirkeeda ka ganacsato, hal maraan dembigaa ku dhacay. Naagtii ayaa waxay igu tiri, kii tii aadka iigu jeejeesaysay, naa idhegayso, adiga meesha lagugu soo qabtay ma fahansan tahay meeshay tahay? Markaasaan ku iri, guriga wiilka aan kula sheekaysanaya saaxiibkay. Iska iloobay tiri, gabdhaha jirkooda ka ganacsado keliya ayaa cimaaradaas la geeyaa, adiguna noocaas inaad tahay ayaa lagugu soo qabtay. Ma waxay kula tahay ninku jecel inuu ku shukaansanayo? Hadduuse ku jecel yahay, muxuu gurigooda calal aqali kuugu ballami waaye? Muxuu gabdhaha jirkooda ka ganacsada meelaha lagu ballamiyo ee lagula sheekaysto ee macaasida ay ku suubiyaan maxaa lagugu ballamiyey?
Taasna waxay ii ahayd murug kale. Yaa laytanii, yaa laytanii ayaan iri, waayo waxaanu arkayay inuu dunida iigu jecel yahay. Waxaanu arkayay siduu ii dhihi jiray boqorad, amiirad, amiiradda dunida, iyo siduu iigu dhoola cadayn jiray, siduu iigu heesi jiray. Jacaylkaasoo dhan waxaan ogaaday inaysan waxba ka jirin. Yaa reed, yaa reed, yaa reed aan dhahay tiri, fiicnaa laheeda, fiicnaa laheyda shalaytadaydiyey inaanan maalinkiiba aanan asaga u tegin, inaanan balantii uu ii qabtay aan calal aqali dib u dhigo, waayo maalinkaas haddaan ka dib dhici lahaa boolisku maalinkaas ayay dad qabanayeen. Alla nasiib xumiyaa, tintaydii haddaan dib u fiiriyey, kareemaadka kuwa ugu qaalisan lagu waxayn jiray, saliidaha midda ugu fiican lagu yacni lagu masaajay jiray, shaabooyinka kuwa ugu waxaysan, waxaan ku dhaqdaa saabuunta jirka lagu dhaqo. Qof walboo i arko wuu iga ashashaa. Ugu dambeyntiina xabsiga kale la ii gudbiyey wuxuu ahaa xabsi gabdho sanado badan xabsi soo dhamaystay, aada u kibir badan oo sanka ka hadlaayo. Waxaanba u xiisay oo aan dib ugu shalaayay asxaabtaydii hore ee aan soo bartay in la iga soo bixiyey. Xabsigu kala roone, kii hore maxaa la iigu hey waayaan dhahay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in gabadhii habaryartay mar kale ay isoo booqatay. Waxaan weydiiyey walaalahay, hooyaday iyo in uu jiro qof ii xiise. Waxay tiri waa laguu xiise. Waxaa la galay weliba xili Ramadaan ah marka ay soo booqanayso. Waxaan u xiisaan ku iri saxuurtii hooyaday ii kari jirtay, guriga sida loo kala bedeli jiray, hooyo habeenkii dhihi jirtay kac saxuuro, anigoo fadhigayga saxuurta la iigu keeni jiray. Waxaan u xiisay guriga markii Ramadaan laga dareemo siduu u qurux badnaa. Waxay i tustay fiidiyoyaal gabadha iga yar xilligaas qalinjabinteeda aheyd oo loogu dhigay xaflad. Waxaan arkay walaalkeeyo aada u weynaaday, walaasheeyo weynaate, hooyaday, aabbaheeyo faraxsan, laakiin anigu inaan xabsi ku jiro oonan ahay qof nolosha ka dhacay. Waa aan iska ooye. Waxaan ku iri maxaa la iiga xiisaa, maxaanse ahay? Waxay igu tiri ha quusan, nolosha inta aad nooshaa lagama quusto, weli waa yar tahay, mustaqbal iyo nololaa kuu dambeyso. 5 sano ayaa laga yaabaa keliya in aad xabsigan ku jirtid, kabacdina waa aad ka baxaysaa, haddana 3 sanaa kugu dhammaatay. Waxaan ku iri dhegeyso, Ilaahan kugu dhaariye, adiga booqashadaada marnaba yaanan weynin, waayo adiga keliyaan kuu heshadaa. Laakiin waxay ii sheegtay hadal aada iiga nixiyey, kaasoo ah inay u bixi doonto safar waxbarasho oo ay master soo diyaari doonto. Waxay i tustay xilligeedii qalinjabinta xafladii loo dhigay. Waxay ahayd aniga ayadu xilligan inaan master isla aadno, isla qalinjabino, xafladna loo dhigo, hadiyada la ii keeno, dariska oo dhanna marka aan iskuulka ka qalinjabiyo gurigeena ayaa lagu casuumi jiray. Takhayul anoo kaalin yacni anoo jaamicad ka qalinjabiyey. Waxay tiri dib ayaan u shalaayay. Kabacdi ayay gabadhii habrirtay waxay tiri moobeel ayaan naagaha naag kamida inta la heshiiye u dhiibay, markuu xabsiga kuu dhammaado ayaana lagu sii doonaa, ee iga soo wac moobeelkaas, nafna way kuugu jirtaa. Waxaan ku idhi abaayo, miyaadan u sheegin hooyaday inaan u xiisay? Miyaadan hooyaday dhehaynin calal aqali gabadhaadii u naxariisa anaa soo arkay? Waan ka daalayay tiri, si kastana waa isugu dayay, welina kama quusa doono inaan isku dayo. Aabbahaana sidoo kale isagana saan u baryaaya waa daale, laga yaabay maalin un inuu qalbigooda kuu soo gediyo, laakiin hooyada iyo aabbaha agtooda waa aad ka dhimatay, balse waxaan rajaynayaa in qalbigooda Ilaahay raxmad kuugu beero. Hadalladaas dhaawac aada u weyn ayay aniga igu ahaayeen. Amiiradii aan ahaa iyo maanta sidaan ahay waa bayna asamaa'i wal ardi. Laakiin markaad Ilaahay ka tagto, salaadiisa, cibaadadiisa, sohonkiisa, alla ka cabsigiisa, macaasina aada lagu hagashato, nolosha oo dhan cariiriyay kugu noqeen. Ugu dambeyntii waa ay iga tagtay gabadhii habaryartay ee dhashay. Haddana xabsigii ayaan sii watay. Waxaan nadiifiyaa musqulaha. Markii wax yar aan kelmad kelmad ku daro, waxaa la ii diraa musqulaha. Maalinkii iigu darneed waxaan soo nadiifiyey intaasoo musqulood oo taqriiban ka kooban 20 musqulood, 5 saacadoodna waa aan ka shaqaynayay. Haddii wax yar oo wasqa aan uga soo tagana, waxaa la idii jira naayaaya la nadiifi. Dadka xabsiyada igula jiro waalidkood waa soo booqdaan, laakiin aniga weligay iyo Allahay waalidkay maba aysan ii imaanin ilaa 5 sano ilaa iyo 5 sano aan xabsiga ku xirnaa. Kabacdii shantii sano markay ii dhamaatay oo keliya ay ii dhiman tahay, maya, saddexdii sano markay ii dhamaatay oo keliya ay ii dhiman tahay sanado yar oo aan rajo isleeyahay waa aad bixi doontaa, ayaa marba marka kasii dambeyso cadaabtu ay igu sii badanaysay. Musqulaha dhaq, cunada raseey, kan yeel, war wax kale iska daayay, saabuunta aan jirkayga ku dhaqanayo, musqulahoon dhaqo iyo wax walboo nadiifiyo ayaan lacag ku heli jiray. Aawa gabadhii amiiradda aheed?
Qolka quruxda badan deganeed. Alla maxaan sariirtaydii u xiisay, alla maxaan qolkaygii u xiisay, alla maxaan boqoradii aan ahaa u xiisay. Waxaasoo dhan waa ay dhicisoobeen. Maanta waxaan ahay amiirad tu, waxaan ahay mid nolosha ka dhacday, gabar amiirnimo ka timid. Laakiinse maanta gabadha faqiiradda ahee tuugsato way kasii qiimo daran tahay, waayo waxa la igu soo qabtay ayaaba sharaf dhac ah. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la idhahay jeedalkii labaad ayaa lagugu garaaci doonaa. Maxay tahay jeedalka labaad? Sidee aniga jeedal labaad la iigu garaaca? Mawaalantiin? Laakiin 60 jeedal ayaa mar kale haddana la igu garaacay. Ciqaab kale oo markaasi ii dhimaneed ayay ahayd. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aabbahay maalin maalmaha ka mid ah uu ii yimid. Markuu aabba ii yimid, saa ayuu ii eegay. Wuxuu rumaysan waayey qofka uu arkaayo inaa aniga ahay. Alaale iyo markii aan aabbahay indhaha ka kala qaade, aad ayaan u ooye. Aabbahay waa ii soo dhawaaday, wuxuu igu yidhi, "Heblaaye miyaa tahay?" Hadalkaas mar alaale iyo markii uu yiri ayaan bilaabay inaanu ooyo, baroorto baroorto. Waxaan ku yidhi, "Aabba, maxaa ii nacday? Soo bini aadan ma ihi? Soo ma qaldami karo? Ilaahay unbaanan qaldamin." Wuxuu igu yidhi, "Ma iga aamine aabe? Codkaaga keliya ayaan aqoonsaday maahane, aragtidaada maba aan aqoonsan. Midda kale, seen kula rabay? Adiguna maanta see tahay? Waxaan kula rabay gabar jaamiciyad ah oo caalamka meesha ugu dambeyso wax iiga soo barato, aan ku faano, amiirad ayaad agtayda ka ahayd, laakiin maanta maxaa tahay? Aabbe, rajadaydii ayaa dishay." Waxaan ku idhi, "Aabe, adigoo aabba ah waaba ii imaatee, aawo hooyaday? Hooyadaa lagama yaaba inay kuu imaateen." Wuxuu igu yiri, "Rajaha ka lahaanin." Wuxuu igu yiri, "Cuno ma cuntid miyaa?" Waxaan ku idhi, "Waa cunaa." Mama yacni masixad dhaafay kuu dilaan, ma seexatid miyaa? Maxay tahay, meel lagu qubaysta malah miyaa? Maba lagu aqoonsanaye. Aabe, ciqaabtaydii ayaan marayaa. Hooyaday calal aqali sidii aan u ekaaday ha aragtee, aabba orodoo ii keen. Laakiin wuxuu igu yidhi, "Iska ilow gabadhaydiyey, kuuma imaan doonto hooyadaa." Kabacdi waxaan isku dayay inaan aabbahay habsiiyo, laakiin naagtii i ilaalinaysaa inta iga jiiday ay tiri, "Ha wasaqayn, naafarahaaga ha ku wasaqayn, ehel iyo arxan malaha qofka noocaas lagu soo qabtay." Taasna murug kale iyo shalaay kale ayay ii ahayd. Aabbahayna dee meesha xukun ayaa igu haayo, wax uu ka dhihi karo haba yaraatee malahan. Ugu dambeyntiina waa iga tegay asagoo cagaha jiidaayo oo shalaysan oo leh, "Halkan iyo meeshaan kaafilaaye waa bayna asamaa'i waalardi." Kabacdi xabsigaygii ayaan hore usii watay, cadaab aanan qiso lagu soo koobi karin. Waxay tiri, murug aanan sheeko ama qoraal ama hadal midna aanan lagu soo koobi karin ayaan soo maray. Nolosha ayaan ka quustay. Ugu dambeyntii waxaa ii dhammaaday xabsigii. Gabar walbo iyo wiil walbo oo meesha maxbuus ku ahaa waalidkii dhalay ayaa soo doonanayay, laakiin aniga maalinkii la rabay in xabsiga la iga saaro waa la waayey qof isoo doono. 5-tii sano markay ii dhammaatay, gebi ahaanba qof isoo doono waa la waayey. Waxaa la ii sheegay aabbahay inuu safray, hooyadayna keligeed aysan isoo dooni karin, waajibna ay tahay nin rag ah in uu saxiixo inuu xabsiga iga bixinaayo. Taasna murug kale ii ahayd. Sanad kale ayaana kusii darsaday. Markuu sanadkii dhammaaday ayaa hooyaday iyo nin qaraabada ah ayaa isoo doonay. Weliba warqad waxaa jirtay aan u qoray oo kuwa i haysta mid kamida aan aada u baryay, oo aan hooyaday ku iri, "Hooyo, waa gabadhaadii, waa ku jeclahay hooyo macaanto, ha idayrin hooyo, mar kasta gabadhaadiyaan ahay, bini aadanaan ah, waa qaldamay." Laakiin risaaladii sideedii ayaa la iigu soo celiyey, ayadoo weliba wejiga la iigu tuuray, la ina dhahay, "Gabar yahay, hooyadaa risaaladaadii inay akhrisaba waa ay diiday, albaabkaana nagala soo xirtay, gabar aniga aan dhalay xabsi maba iigu jirtay," tiri. Taasna murug kale ii ahayd. Kadib ayaa waxaa dhacday in aan iska sabray xabsigaygii inaan isaga sii jiray. Ugu dambeyntii hooyaday ayaa isoo doontay, ayada iyo nin kale, waayo waxaa la yiri nagala baxa, haddii aabaheed uu xataa maqan yaho wadanka banaankiisa jiro, waa daruuri in qof un nin ah ay hooyadu keento oo gabadhan xabsiga laga bixiyo. Sidii ayaan xabsigii uga baxay. Hooyaday mar allaale iyo markii ay i waday, xataa inay isalaanto, hab isiido, ilan bini aadan qaldamaan ahee, ma aysan dhicin.
Xabsigii markaan ka baxay ee gurigeena tegay, aad waxaan ugu farxay inaan marka hore dib xorriyadeydii u helay. Laakiin maxaa igu dhacay? Mar alaale iyo markii aan maagay in aan aado dhankii uu iga jiray guriga, ayaa horta walaashay oo i aqoonsan weyday oo la guursaday iyo walaalkeeyoo weynaaday ayaa lagu yiri, waa gabar shaqaalahoo cusub oo noo imaate. Walaashay iyadoo yar ayaan aniga xabsiga galay iyo walaalkayba, ayagiyo weyweynaaday, gabadhiiyoo la guursaday. Aasaa ir, hooyo, ma anigaa gabar shaqaale ah? Aasay tiri, oo maxaan dhihi lahaa? Walaashiinoo xabsi ka soo baxday miyaan kuugu magacaabi lahaa? Maba aad u qalantide, sidee baan kuugu magacaabaa? Adigu ugu dambeyntii qolkaygii ayaan maagay in aan galo, laakiin hooyo inta dhegta isoo qabatay tiri, naayaa, xagga istaag, dharkan dhan iska siib, xasharaadka aad kala timid xabsiga guriga ha noogu faafine, qolkaana zamaan uu qolkaaga ahaa, hadda laakiin qolkaaga ma ahan, iska ilow. Kabacdi dharkiyaa la iga siibay, dhar gooni ahoo la iigu talagaloon weligay gashanoo dhar waaweyna aa la iiri gasho. Jooradii waxaa qol la iigu soo tuuray cidlo ahoo faadi ah sida jooradigii xabsiga. Kabacdi waxay hooyo igu tiri, marka cuntada la gaaro keliya ayaad albaabkaas ka soo baxee, cuntadaa lagu siinaa, kabacdi alaabtaadaad dhaqee ood cunada ku cuntay, kabacdi qolkaagaad gelay, albaabkaas bataatanba kama soo bixi kartid, araggaaga ma raba inaan arko. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa saan iigu ciqaabee? Ma sidaanaa mudanahay? Waxay igu tiri, hooyo, hay dhihin midda koowaad, midda labaadna saan iyo ka daran ayaad naayaa mudan tahay. Uskut wala kilma, hadal iguma soo celi karta. Haddii kale ma ilowday in xabsiga markaan soo saxiixaya laigu yiri, hadday caasi waalidayn yar aad ka aragtid noo soo celi, xabsigiyaan kugu celinaa. Ciqaab fara badan, yacni waxay tiri bahdil fara badan oo aan hooyaday kala kulmay kadib, waxaan idhi xabsigaygiyaa ii dhaamo ee xabsiga hala igu celiyo, waxaana nolol ma aha, waayo qolkaa ku jir, ha ka soo bixin, jooradigaas naxiifka ku jiifo. Yacni waxay tiri xabsigiiba maba dhaamaba. Gabdhaha shaqaalahay guriga ka shaqeeyo sidii waxay iila macaamulaan si yacni aada u liidato, waayo waa lagu yiri sidaa ula macaamula. Ugu dambeyntiyaana war idinku daalinine, qisadaydii waxay kusoo dhammaatay in gurigii aan ka dhashay aan karaahsado sida la iiga karaahsaday oo aan xabsigii u xiiso. Waxaan go-aansaday inaan xabsigii dib ugu laabto. Hooyadayna waxay tiri, waan kuu celi doonaa, ayadoo gabadhu markay 30 sano gaartana xabsi kale oo dadka xilligaa yacni da-daa jiro la gey doono. Iisoo duceeyey qisadayda haddii aa maqashiin, kuna cibro qaata, sharaftiina ha beecsanina, kibirka iyo mutakabirnimadana iska dhaafa, ilaahayna ha ka furanina, ama ilaahay idinkoo isla kareemaa kuu marsan kanaa kuu marsan, salaadihiisa ha ka teginina. Waxaan maray cadaab adduunyo oo aan qiso lagu soo koobi karin. Waxaan ahaa gabar amiirad ah, maantana waxaan ahay gabdhaha caalanka gabadha ugu liidato. Gebi ahaanba qisadii Amiira halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa laga yaabaa xataa waxyaabaha qaar in aan ka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii halkan aa ila soo gaartay, isku day in aa muuqaalka like ii saartid, ayaana waa kula soo gaaray idheh. Waxaa tahay dulqaadkii oo qof ah, sabarkii oo luga leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.